Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale baan diigahaynood ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid a: maalintii labaad ayuu baaqday kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland kooramka oo buuxsamin awgeed. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa sheegay inay xukuumaddu keligeed isku koobtay masiirka iyo qarannimada Somaliland. Kuwaasi waxay haayeen qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba warkiiyo faahfaahsan. Maalintii labaad ayuu baaqday kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland kooramka oo buuxsamin awgeed.
Kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland oo maanta la doonayay inay ku ansixiyaan xeerka xabsiyada dalka ayaanu buuxsamin kooramkii kalfadhigaasi, kadib markii ay badiba xildhibaanadu golahu saluug ballaadhan ka muujiyeen ansixinta xeerkaasi, iyagoo sheegay in awooddii iyo xasaanadii ay xildhibaanadu lahaayeen uu kala wareegay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid, islamarkaana uu dabada ka riixayo ansixinta xeerkani. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Ma aha markii ugu horreysay ee uu buuxsami waayo kooramka kalfadhiga ansixinta xeerkani, iyadoo maalintii shalay ahayd markii sidan si la mid ah uu kooramku u buuxsami waayey, iyagoo xildhibaanadu doonaya inay ka doodaan xeerkan xabsiyada dalka. Hase yeeshee waxay sheegeen in wasiirka cadaaladda Somaliland uu dabada ka riixayo in duuduub lagu ansixiyo xeerkan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaan kaba soo xaadirin kalfadhiyadii ugu dambeeyey ee golaha wakiilada, iyagoo ka biyo diidan ansixinta xeerka xabsiyada oo aanay ka doodin xildhibaanadu. Waxaana xildhibaanadii aan ka soo xaadirin ka mid ahaa Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, oo aan garab fadhiyin shir guddoonka golaha wakiilada. Waxaana xildhibaanada dib looga ururiyey xeerkii loo qaybiyey oo ahaa xeerka xabsiyada Somaliland kooramka oo aan buuxsamin awgeed. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ahaa shir guddoomiyaha kalfadhigan aan kooramkiisu buuxsamin, ayaa xildhibaanada aan ka soo xaadirin u sheegay inay adkeyn doonaan xaadiriska xildhibaanada golaha, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey xildhibaanada ka soo xaadiray kalfadhigan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Xilkooda gutay, mudanayaasha maqanna runtii inta ii sheegay way leeyihiin. Laba maalmood isku xiga haddaa ka warqabtaan kooramku u buuxsanin. Guddiga joogtada baan u gudbin doonaa dadkaa maqan, iyaga laftooda sharciga qabanaya. Waanu adkayn doonaa xaadiriska xeerkana wuu qaban doonaa dhammaan mudanayaasha. Xeerhoosaadkana waa qaybinaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan soo jeedinayaa in fadhiga sabtuna ka dhigano, mudanayaasha kalena ogeysiisyadiidii baan siin doonaa.
Haddaba markii uu kalfadhigani soo gabagaboobay ayaa waxaanu wax ka weydiinay buuxsamin la'aanta kooramka kalfadhiyadii ugu dambeeyey ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Maxamed Saalax Cige oo ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu sharaxay marxaladihii uu soo maray xeerkani iyo caqabadaha sababay in xildhibaanadu saluug ka muujiyaan ansixinta xeerka xabsiyada Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Xeerkan runtii aada wax iga weydiiseen, marka hore waxaa gacanta ku hayay guddiga shuruucda iyo arrimaha garsoorka, iyagaa runtii shaqo badan ka qabtay. Golaha wakiiladu hore uga dooday, kalfadhiyadii hore kaga dooday, wax bedel buu ku sameeyey. Kadib markaas ayuu golaha guurtida u gudbiyey. Golaha guurtiduna runtii iyana sidaasi la eg, iyadoo waajibaadkeedii sharcidii ka gudanaysa, ayay iyana wax ka beddel iyo kaabis bay ku soo samaysay. Annaga waxaa noo yimi markaa wax ka beddelkii iyo kaabistii golaha guurtidu ay ku samaysay. Sida dastuurku tilmaamayana, goleba golaha kale wuxuu gudbin karaa wixii uu xeerka mashruuc sharciga wax ka beddel iyo kaabis kusoo sameeyey ayaa ay loo gudbin karaa. Kadib waa tii uu guddoomiyuhu golaha wakiiladu uu ku dhawaaqay in xeerka xabsiyada iyo xeerarka kale ee kasoo noqda oo golahaba inuu ajandaha uu ku jiray, kadibna sidaas loogu soo daray in loo codeeyo. Sidar runtii dee xildhibaano badan baa runtii maqnaa oo labada cashabo runtii korabku sababa xagga goloweynaha ah ayuu runtii ugu qabsan waayey. Maantase waxaa dheeraad ku ahaa runtii Wasiirka cadaaladda oo qaybiyey waraaqo, qoraallo iyo codsi uu soo gudbinayo oo uu runtii golaha dee kaga codsanayo. Intaas baa run ahaantii dheeraad ku ahayd sidii caadada ahayd ee xeerarka ay golaha u iman jireen. Golaha guurtida waa inoo soo gudbin jiray, waxaa loo codayn jiray in sida guurtida soo jeedisay loo codeeyo iyo sidii markii hore oo golaha kaga tegey loo codeeyo. Labadaa qodob unbaa ay toban baa loo kala codayn jiray. Hadba kii cod bataana ayuunbaa aqlabiyadda iyo runaantii qaadan jiray. Saas baana runaantii ahayd. Wasiirku wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurka ugu tilmaaman iyo wasiir kastaaba oo xukuumadda ka tirsan in marka ay arrimaha xaaladahaas oo kale ay yimaadaan uu golaha yimaado ama guddidii shaqada ku lahayd u yimaado, warbixintiisa iyo ra'yigiisa iyo taladiisa, maadaama ay uu xeerkaasi ama mashruuc sharcigu uu shaqadiisa tahay inuu dee la xidhiidho. Qoraal uu wasiirku soo qoray ayaa mar qura kulmay, oo taana anigu iminka runtii aan arkay weeye, oo hore umaan ogeyn, xogga horena kamaanaan haynin, laakiin iminka waxa kulmay iyadoon xeerkii golaha loo qaybin ayaa warqadan wasiirku ay runaantii timi, ta ay xildhibaanaduna ka yar sameeyeen runtii ama ay diidmada ka sameeyeen. Taas bay ahayd, waayo waxay arkeen inay waajibaadkooda iyaga yihiin inay xeerkan dee ka doodaan oo ka hadlaan sida guurtii ku soo cudbisay, ama ay u codeeyeen ama ay diidaanba, labadaasay leeyihiin. Marka waxay arkeen in xildhibaanadu awooddoodii wakiilnimo iyo awooddoodii doodda ahayd inay xeerkan geliyaan in wasiirku dee qaatay oo maroorsaday ayay runaantii arkeen. Taa lafteed baana runtii aada moodaysa iminka inay yar ka yar boodsanaayeen qoraalka wasiirku keenay.
Isku soo wada duuba, waa maalintii labaad ee uu buuxsami waayo kooramka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo la doonayay in labada maalmoodba lagu ansixiyo xeerka xabsiyada Somaliland, balse qaar ka mid ah xildhibaanada ayaan diyaar u ahayn ansixinta xeerkaasi, iyagoo arrinkaas ku sababeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo ay sheegeen inuu dabada ka riixayo duuduubku ansixinta xeerka xabsiyada Somaliland, islamarkaana baalmarayo awooddii sharciyeed ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyadoo taasina sababtay in muddo 2 maalmood ah uu buuxsami waayo kooramkii kalfadhiga golaha wakiilada Somaliland, iyadoo markii horeba uu jiray khilaaf huursan oo ka dhex jiray golaha wakiilada Somaliland oo ku salaysan arrimo mucaaridnimo iyo kuwo muxaafidnimo oo kala qaybiyey xildhibaanada golahaasi, ayaa haddana waxaa sii cakiray kalfadhiyadii golahaasi Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo ay sheegeen inuu dabada ka riixayo xeerka xabsiyada Somaliland. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa sheegay inay xukuumaddu keligeed isku koobtay masiirka iyo qarannimada Somaliland.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa soo dhoweeyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay xukuumaddu isku koobtay masiirka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ayna asxaabta mucaaridku aanay ka qayb gelin wadahadalladaasi dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba cid ka socotay golaha wakiilada iyo sidoo kale cid matalaysay shacabka Somaliland, isagoona sidoo kale sheegay in asxaabta mucaaridku ay matalaan shacabka. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wadahadalka de wax loo baahanya weeye. Soomaaliya wadahadalkeeda iyo Somaliland waa arrin xisbi ahaan aanu soo dhaweynayno, laakiin xukuumadda dee talada haysa xaq uma laha keligeed inay iyadu iska orodo, xaq uma laha inaanay la tashan xisbiyada mucaaradka iyo bulshada. Masiirka ummadda Somaliland marka laga hadlayo waxaa waajib ku ah xukuumadda oo ummaddu xaq ugu leedahay inay ka qayb galaan dadka ummadda mas'uulka ka ah. Xisbiyada mucaaradka waa qayb ka mas'uul ah bulshada Somaliland weeye. Milguhuna wuxuu ku jiraa iyo sharaftu, sharciguna sheegaya in marka la qabanayo masiirka ummadda laga wada hadlayo dee xukuumadda la weheliyo oo golayaasha qaranku ay weheliyaan, xisbiyada qaranku weheliyaan. Taasaa deetana go'aanka la soo qaataa, halkaa lagu soo qaataa noqonaya go'aan loo wada dhan yahay. Laakiin xukuumaddu hadday keligeedu mar walba orodo oo iyadu ay shirar albaabada u xidhan yihiin hoosta kala gasho, sidii kii shalay aynu arkaynay ee lalahaa labada madaxweynaha albaabada hoosta lasaga xidho loo baneeyey, dee wax shaqaynaysa maaha. Maaha ummadda masiirka ummadda reer Somaliland wax la qarsan karaya maaha. Wax qof qol la galo oo qol oo qof kula shirana way ka weynti. Marka annagu xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa, mar walba ugu baaqaynaa xukuumadda, horena aanu ugu baaqaynaa Marka laga hadlaayo wadahadallada Soomaaliya lala gelayo, waa aayihii ummaddan weeye. Waxa ay sharaftu ku jirtaa, karaamaduna ku jirtaa, go'aankeeduna noqonaya mid wax tara marka loo wada dhayay ummaddu dhantay. Ha u dhamaataan leen ummaddu, qol ha la gelina, meel waxaan la garanayna kula xanshashaqina. Madaxweynihii Soomaaliya imika markuu Xamar ka digay, dee waxaan ka wada hadalay buu yidhi mustaqbalka masiirka ummadda Soomaaliyeed in la wada ilaaliyo, which is macnaheedu tahay midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Dee sida loo fasiri karo de maaha waxaasina waxa aynu u dirnay xukuumaddeena, waxay naga wakiil tahayna maaha, ummaddu waxay ka yeelaysana maaha. Ummaddu waxay u xukuumadda u diratay waxa weeyaan sidii ay u meel marin lahayd goonisitaanka Somaliland, sidii qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ay ugu dari lahayd beelaha caalamka ee madaxa bannaan ayay ummaddu wakiil u tahay uga tahay xukuumadda oo loo dirtay. Saas darteed waynu ka warqabnay in hawadii hore loo wareejiyey, maantana in shidaalkeenii iyo batroolkii iyo khayraadkii waddanka ku jiray hoosta waraaq laysaga dhiibo oo laysaga saxeexo, ummaddana aan loo sheegin oo qodobo fayg ahoo afar qodob oo aan waxba ka jirin ummadda lasoo hordhigo, dee wax shaqaynaysa maaha. Marka waxaan leenahay ummaddu ma aqbali doonto, mana qaadanayso, mana yeelayso waxaanay raalli ka ahayn oo ahayn goonisitaaggeeda in la meel mariyo. Ciddii soo qaadataana iyadaa dhabarku daalaya, madaxuna ku xanuuni doona. Kulle dhexdhexaadinta haddii cid hadday gelayso, cid Soomaali oo af Soomaaliya ku hadlaysaa inay gashaa ma xumadeen. Anuu Jabuuti ma aragno cadow, mana aragno inay Somaliland neceb tahay. Waddadan walaalnimo jaar nahay oo dhaqan wadaag leenahay. Haddii ay ku biirto dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya dowladihii wadwaday, waa soo dhaweynayna, waxba kama qaban.
Cabdillaahi Riyaas, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
50 suxufi oo ka howlgala warbaahinta dalka ayaa maanta loo soo gebagabeeyey tababar ay u qabanqaabisay Akademiga Horumarka iyo Nabadda Somaliland.
Aqoon isweydaarsi labadii cisho ugu dambeeyey ka socday gudaha caasimadda Hargeysa oo ay soo qabanqaabiyeen Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, oo ay qaadanayeen in ka badan 40 suxufi oo ka howlgala saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga ah, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Aqoon isweydaarsigana ayaa waxaa bixinayay laba macalin oo aqoon dheeraada u leh mihnadda saxaafadda oo kala ahaa Xasan Xiis iyo Xuseen Cali Nuur. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, runtii si fiican bay noogu dhacday. Waxaynu doonaynaa waa meel aynu hiigsanayno in saxaafadeedu waa budhidka qaranka. Dadkan ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay dhahaan saxaafaddu waa tiirka afraad ee uu leeyahay waddan leeyahay, marka laga imaado saddexda kale, dowladda iyo baarlamanka iyo maxkamadaha. Marka dee tiirkaa muhiimkaaba dadkii u tiir waa tiir aan siyaasi ahayn, waa tiir siyaasadda ka fog, waa tiir ummadda u adeegaya, waa ummad u shaqaynaysa sidii Somaliland dibudhiskeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynaysa. Marka annaguna akaademiyaduna maadaama taariikh badan saxaafadda ay la leedahay, anu waxaan xasuustaa 2010-kii ayaa raggii waaweynaaye intiina badan kamid qaar kamid ah u shaqaysaa, uu kamid yahay wasiirka warfaafinta Cukusi, Yuusuf Cabdi Goobe, Xasan Siciid, magaranaysa, iyo laba ninoo dhinta, Allah naxariisto, Cabdirasaaq iyo magaranaysa Cabdiweli Jaamur, labadaba Allah naxariisto, iyo rag kaloo fara badan oo Khadar Cabdiya kamid ahaa. Waxaanu geenay Nairobi, Baashi, Addis Ababa.
Sidoo kale saxafiyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobtani ayaa halkaasi ku soo bandhigay riwaayad aada uga qoslisay saxafiyiintii ku sugnaa goobtaasi.
Hooyo, ka warramaa xayntaasaan ani halkaa ku raacay.
Faa'iidada aad ka hesheen ceelbiyoodkan?
Ay igu soo qaadin hooyo, tuugtaa waxaa ii keenay sidaan halkaas aan shirkaama uga soo qaadayay hooyo.
Hooyo Osab waxaa kaloo aan weydiinay halka ay ka heli jireen markii hore biyaha ay haatan cabaan.
Hooyo, waa nimca nimca ku sug hooyo. Meeshaanu ka soo qaadi jirnay malayn maysid hooyo.
Maxaad kaga qayb qaadatay shaksi ahaanba hirgelinta ceelbiyoodka?
Ha sheegin taankaan leeyahay, soo arki maysid hooyo. Waxaan ku idhi xayn adhiyo bixi, halkan shaa ka kari, shan neefoo adhigaan hooyo ku darsaday, waa alxamdulilah.
Gebagabadii markii uu soo afmeermay aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa saxaafadda la qaar ka mid a suxufiyiinta qaadanaya aqoon isweydaarsigani, iyaga oo ka dareen celiyey ahmiyadda ballaadhan ay ka faa'iideen muddadii 2 cishada ahayd uu socday aqoon isweydaarsigani.
Inaga wada daboolaa Oo iminka aan sodhan karo way usoo jeesteen bulshadeenu, waayo maadaama saxaafaddu ay tahay muraayadii bulshada oo dhamme ay iska dhex arkaysay. Waxaa fiican inaynu dhinaca siyaasadda ka jeedsano oo hebelba halkaa tegiyey, hebelba halkaa xadhigga ka jaray aynu ka jeedsano, waayo dad shaqadoodii ayaynu maalin kasta tabinaynaa.
In dhinaca bulshada aynu ku liidano, in suxufi kastaaba institutionka uu ka howlgalayo uu isku dayo inuu ka hirgeliyo barnaamijyo dhinaca arrimaha bulshada la xidhiidha. Caqabado way ka hor imanayaan, laakiin caqabadaha in loo adkaysta waa muhiim.
Waxaan ka faa'iidnay labadii cisho macluumaad aada u badan oo ah wariyaha in lagu dhiirigeliyo. Wariya isagoo og inuu hawshaa qaban karo, laakiin haddana sababo badan awgeed uu uga maarmeeyey inuu hawshaa qabto, laakiinse hadda wuxuu helay dhiirigelin iyo taageero. Waxaan filayaa 99% casharadii la dhigay inaan ka faa'iidaysanay.
Runtii wax muhiima ayaa meesha lagu qabtay oo seminaar 2 cisho socday buu ahaa runtii, saad sheegtay. Waxaana uu taabanayay xaqiiqatan waxyaaba markaasi khuseeya bulshada iyo saxaafaddu sida ay uga qayb qaadan karto gudbinta fariimaha ka imanaya bulshada ee ilaa hadda aan sidii kulanka laga soo jeediyey aan dadku aanay wax badan ka fahamsanayn. Wuxuu ku saabsanaa xiriirka udhexeeya ee bulshada iyo saxaafadda. Waxyaaba badan oo dee aan la ilduufay ama u muuqday inaan xoogga la saarin baa lagu soo qaaday in xoogga la saaro.
Dadka aqalada ku xaraysane, biyo la-aantu hayse, cunto la-aantu hayse, muddada aqalada ku xidhnaa in loo soo bandhigo bulshada oo wax loo qabto oo la dhiirigeliyo oo qofka bini-aadankaa loo sheego in arsaaqada Ilaahay qaybiyo, beritoolo uu heli karo, wixii lagu dhaamana la siiyo. Laakiin haddii qofkii bini-aadankaa shay lagu qiimeeyo oo qofkii wax haystan wax loogu daro oo kii dhiirigelisanaan lasii dhiirigeliyo, wax weeyaan fakrigu aqal walba uu soo gelayaa.
Markaa mawduucani wuxuu ahaa sidii warbaahinta rol uga qaadan lahayd arrimaha bulshada, islamarkaana ay ummadda u tusi lahayd waxyaalaha u baahan in la tuso si ay bulshadu wax ugu korsado aqoonta. Sideedaba warbaahinta waxa laga faa'iidaa waa inform, in dadka wacyigeliso, inay wax ka bartaan iyo inay shaqooyin wax noocaas oo kale ka raadsadaan.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee dalka Tunuusiya ayaa diiday in lagaga guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday.
Madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Mujiif Mursiko oo xukunka hayay tan iyo 2011-kii ayaa sheegay in sheegashada guushu ay tahay mid aan dimuqraadiga ahayn. Master Essebsi 88 ayaa la dabaaldegaya taageerayaashiisa, isagoo u sheegay Tunuusiyaanka oo dhan hadda waxay u baahan yihiin inay isla shaqeeyaan. Waxaanu ballan qaaday inuu deganaansho abuurayo. Dadka dhaleeceeya ayaa sheegay in guushiisu ay tahay kusoo noqoshada dowladdii la riday. Natiijada rasmiga ah ayaa la sugayaa caawa. Fikrado laga soo ururiyey dadka codeeyey ayaa sheegaya inuu Essebsi helay 55.5%. Doorashada ayaa ah qaybtii ugu dambeysay ee Tunuusiya ay dimuqraadiyadda ugu gudbi lahayd kadib 2011 markii xukunkii la riday madaxweyne Zayn al Abdiin binu Cali.
Wararka kale caalamka aad iiga haynana waxaa ka mid a
Cilmi baarayaal Britain jooga ayaa sheegay in laga yaabo isbedeladii ay u ololeynayeen hay-adda lacagta adduunka ee IMF inay gacan ka geysatay inuu si aad ah ugu fido caabuqa Ebola wadamada galbeedka Afrika. Waxa ay sheegeen in nidaamyada caafimaadka ee wadanka Junior, Sri Lanka iyo Liberia inay wiiqeen shuruudaha ay IMF ku xidhay wadamadaasi ee ahaa inay yareeyaan kharash garaynta. Afhayeen u hadlay IMF ayaa diiday in arrimahaasi ay wax ka jiraan, isagoo ku tilmaamay been abuur.
Gebi ahaanba intaasi waxaa nagaga eeg war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba aad iiga haynood ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaan warkan warka xiga dib ugu kulmi doono, waano Hodan Isaaq Jibriila oo idigu dhaafaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.